Waaye gaalow la shaqeeyaa. Dadka lagu leeyahay waa shanta nin, shanta qof ee fahamtay waaye. Afarta munaafaqaana a samaysan, waxaana u saxiixa midka meesha jooga. Weligeed saasay ahayd ilaa Fircoon, ilaa Fircoon saasay ahayd. Sayid Maxamed saasay ula joogeen, Xayla Salaase saasay ula joogeen, Mingiste saasay ula joogeen, Trump hadda waa la joogaan afarta munaafiq markuu guulaysto. Laakiin Maraykanka wuxuu nooga fiican yahay waxbaa u dhisan. Meelaha waxba aysan u dhisnayn waa la isbuurtaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Allaha u naxariisto Digil iyo Mirifle. Qayb ayay Digil iyo Mirifle waxay qayb ka noqdeen inay garan waayeen xataa walaalkay, saaxiibkay, maadaama aniga weligay nin jabay kuma digto. Lafta Gareen wax aniga igala dhexeey wanaaga ma jirin, wax aqoonan uma lahayn, laakiin weligay qof dhinta, qof jabay kuma digan. Lafta Gareen waxaan rabaa inaan dhaho, Lafta Gareenow, waxaad leedahay rajo weyn, dadkaagi waa kuu dhaqan yihiin, laakiin waa ka xumahay aan ciyaalkii dhaha lahaa inay 3 daqiiq dagaali waayaan. Waa lagu dagaalaa Baydhabo, waxa isku dhimanaya waa Raxan Weyn. Aadan Yabaal ninka gaari waayey acaawa ku doobinayay Muuse Suudi iyo Oda Abaabul Ruunurgood iyo waxay degaan Nuur Dugle, Cali Wajiis iyo haddii Ilaahay ku roo yahay Shuute na waxay degaan haddii Aadan Yabaal iyo Masaaj Cali Guduud mana tegi karaan. Markaa sidaa leeyahay, nimankan Hawiyaaba isla sheegataanoo magac beenoo heraabaa isla wadataane, maxaa u haysataa? Soo dhihi maysaan Raxweyney ma jacayl gaarha idin qabaa? Ma jacayl gaar idinma qabo, laakiin walaalayaal, doonaan wada saaranay Soomaali la yidhaha, Amxaarana maydnaan gelin. Maalin kasta si aad mar waa u sabcisaan argagixisada, waa saasaa ku tihin. Amxaaradii waa soo wadeen. Raxweyney, walaalayaal, adinkuna waa is dhibteen, qatalta nafsak, annakana waana dhibteen. Tabar waa idka sidaan afka unbaa ka hadlaysaan. Waan ka xumahay, waan ka xumahay wixii idinku dhacay, laakiin waxaa idinku dhacay waxaad ku sii fogeyseen Soomaalida in dictator wasaqa oo naxariis lahayn ou rajo ay soo gasho. Insha Allahu Raxweyney, adinka maaha qofka Xasan taakay doona, adinka maaha, laakiin Xasan marka la taakeeyo mar labaad qayb ha ka noqonina in adinku mar kasta dowladdii timaada ansah waaye aad dhahdaan, inkastoo aysan dhoweyn dowladnimadaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa halkan, waxaan ka salaamaa walaashii Xaawo Degan. Waxaan rabaa inaan dhaho, Habar Gidirey, hees gabar qaaday, nin taariikhdaada ku xaqirayo Kaaraan muufu ku dubaayay, taariikhdiisu waa inuu Gaalgale iska dhici waayey, taariikhdiisu waa inuu Jabuuti 12 cod ka helay, taariikhdiisu waa in 14 cod Ismaacaatu u aruuriyey ninkii la dhihi jiray Muuse Nairobi, taariikhdiisu waa in Habargeer haddaysa garab taagnin uusa geedkaas gaari karin. Haddana waa kuu faanaya. Waxaan ka xumahay challenge-ga ay nagula jiraan in bilcagsigeed annaku cid aan challenge nagula aan challenge kula jirno. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, Gaalkacyo walaalaha deganoo ma jeerteen wax colaada uma qabo. Waxaan doonayaa inaan isbahays samaysano. Ogaadeen wax dacwo uma qabo. Waxaan doonaya inaan isbahays samaysano. Raxan Weyn waa la aasay, goday ku dhaceen, markay soo noolaadaan waxaan leeyahay Allah idiin naxariisto. Dadka Habargidir waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalayaal Habargidiri, ma jeerteen hadduu madaxweyne noqonayo iyo hadduu ra-iisul wasaare noqonayo, iyakaa jooskaa iskale. Annaku maxaan doonaynaa? Madaxweyne mise ra-iisul wasaare ma heli karno ilaa Abgaal aan ka tagno, si kale kuma heli karno. Abgaalna inta madaxweyne noqdo hal qof uu Habargiro macno ma soo saarayo. 90-ko waxuu ka xulanaa kuwa indhala. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, maamulka Galmudug waa maydbari, siyaasiyiintii Habargidir waa maydbari, shacabkii Habargidir oo.
Oo firfircoon oo cid watala ay meel kasta taagan. Qaaqluhu waxaa u sarreeya cunuga caloosha buurnaa, odayaashana abaabala u sarreeya, culammada calawajiisa u sarreeya, siyaasiyiinta Xasana candidate u ah, taliyaha ciidanku waa cunug gaaban oo Abgaala, maxkamadda ayakaa jooga, waa la soo saaraa. Dowladnimadu daday soo saartaa. U fiirso, waxa la yaqaano dhan Abgaala laga dhigaa. Haddii awooddaas Abgaal leeyahay oo sidaas uu samayn karo, walaalayaal, annaka Habargeer maxaan samayn karnaa? Ay kula tahay toona jubeerkeedan samayn karnaa. Sidaa awgeed waa doqon aan dhergin. Waxa saxanka loogu shubo sooma hambaynayso. Gob maahan, saaxiibtinimo ma lahan. Raxanweyn waxaa la rabaa inay ogaato Raxanweyntii Xasan Sheekh Maxamuudkii dabla ciidii toogta idin yidhi. Horta Raxanweyne subaxas inaa ogaataanay ahayd. Wuu isku kiindiray. Waxa isdila waa adinka. Cudurow idin kala geliyey, wuu ugu talagalay, mana ogdin weliba. Walaalmay waa wadatiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho mar labaad, waxaan rabaa inaan dhaho Lafta Garanoon taageersanaa, saaxiib macaani, am sorry, waa ka xumaa wixii kugu dhacay. Dadkama dhalan mana diyaarsanba. 7 sano ood meeshaa joogtay inaad argacali 15-kii weli ra'yana torbanku joogay miyaa kaa macno badnayd? Waa laidin cabsiiyey, dhagaha laidin qeylshay, o balala wax ka jira ma lahayn. Rasaas waa idin siisay Amxaaradu, hub waa idin siisay, ciidan waa idin tababartay. Maxay ku samayn lahayd oo kale? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Turkigu, dadka Soomaaliyeed waxay ku qaldan yihiin, Turkigu Maraykanna lama dagaashana, Ruushna lama dagaashana, Israa'iilna lama dagaashana. Turkigu beelihii Soomaaliyeed beel ka miduu dhisayaa. Sidaa awgeed waa masiibo cadiima. Mar labaadan kugu soo celina, Turkigu wuxuu kala raacay oo qayb ka noqday beelihii Soomaaliyeed. Sidaa awgeed cid kasta oo dowlad garab ka heli karta ha goobato. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waraawo Imaaraadkii, waraawo Israa'iishii la sheegaya, war garabna siiya oo lacagna siiya, baalkaan aan iska dhicinay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaaloo kuleh, ka mid noqo shanta wanaagsan, kuwaasoo loo yaqaano dadkay kiciyaan. 90-kan haanta lagaama lahan ee ka ilaali Xasan Sheekh Maxamuud iyo afarta munaafiq. Fiqiyaa ka mida munaafiqiinta, Cosoblaa ka mida munaafiqiinta, Habraha Heesaa ka mida munaafiqiinta. Siyaad Barrena waa la joogeen, Fircoonna waa la joogeen, Trumpna waa la joogaan. Sidaa awgeed noqo revolutionada shanta revolutionada ka mid noqoto noqo. Firi shantaasu, firi Generaal Ciidiidoo kale shantaasuu ka mid ahaa, Shabeel shantaasuu ka mid ahaa, Ismaacato shantaasuu ka mid ahaa. Marka revolutionku dhaco, labada ganacsadaha munaafaqa iyo kuwa Xasan Sheekh Maxamuud lamidka oo beenta profesorada sheegta waa laga gudbaa. Waxaa guulaysta dadka revolutionka sameeyey. Laakiin afarta munaafaq iyo khaa'inku way soo dhex galaan, qaab kastay ku dhex geli karaan. Maxay kaaga sheekeynayaan maanta? Qabiilka iska ilaali, Jamaalow, qabiilaa tahay. Aniga qabiilaan ahay, qabiilka Habargidir lidahaan ahay. Ayakaan isu goobayaa, madaxweynaan ku rabaa, quality-goodaan aqaan. Dad baa ka dhintay, waxaygii dameeraha cunay, maba iga qarsana waxba. Waa jeclahay qabiilkayga inay dadka hormaraanaan rabaa. Maxaa ii soo qortaa marka? Maxaa been ba igu soo qoraysaa? Adna qabiilkaagaa jeceshahay. Xasan Qoriyo wata 4 biloodkii Calimaadii u shaqaynayey, sidaasaan uga warqabaa. Sidaa awgeed qoraalka haba iska khasaarinba. Waa idin jiranahay, waa idinla dagaashanahay, cuduraan idin qabaa, waa noo daran tihiin, calafka nagayaa qaadateen. Maxaan ba idinka qariya, Abgaalow? Dadkayga intay fahmayeen intaasna waa wadayaa. Waan hubaa inay fahmi doonaan. Waxaa fahamsiin doona magaalada Muqdisho Shaakir oo indhala ayaa doorasho ka galay. Habargidir 100ay heshay, Abgaalna 120. Imaamka Abgaal waa safnaa, Cali Wajiis waa safnaa, Xasan iyo naagiisu waa safnaayeen. Hal xildhibaan Cabdi Qaybdiid ma joogin.
Koofi ma joogin, Rooble ma joogin, Cabdiraxmaan ma joogin, Culusow ma joogin, Cabdi Nuure ma joogin, inta wax garata Furux ma joogin. Haddii intaasu safalayd, Habargidir meeqaa helin ma taqaaniin? Waa markaan kuleeyahay Habargidir Abgaal laba maray ka badan tahay, dadku ma ogan. Laakiin badnaan maxaa lagu qiimeeya ma taqaana? Badnaanta waxa lagu qiimeeya ku sheegaa. Waxaa lagu qiimeeyaa qabiilku markuu badan yahay, 50 dagaal hadduu galo weli waa soo jeedaa. Walaalahii Abgaal laba aagay dagaal ka soo geli jiraan, buun ayakoo wata 4 biloodkii waana la baaba'shee ay ku leeyihiin. Hadda meel kale ma degaan, adduunka meel kale kama degaan. Sacdocolay ka dagaalayeen, Cayr waxay ka dagaalayeen Feer Quubux, Salamaan Cadaada agtoodii jooga ka dagaalayeen, xaggan Daaroodan kula dagaalayni. Walaalahii Murusade Abgaalo israacay hal dharbaxaan ku dhufanay, yaa warigay waa idishay, barigay waa idishuu ku leeyahy. Hadda tira yar, aagagoodu ma badna, laakiin qabiilku markuu badan yahay waxaa lagu yaqaanaa 200oo aagoo ka dagaalgeli karaa. Markaasaan xadkii xawaaraha dhignay. Haddeertaan ciidanka dabka lagu shubto Baydhaba loo diray Habargidir u badnaayeen, saraakiishu wata Ceyray u badnaayeen. Wax sheegaa maartay mid Abgaalay sheegayaan, kuwa Ceyra maalmaha la dalacsiyay dabaa lagu shubaa. Sidaa awgeed walaal waxaan rabaa, dowladnimadu waa aan wadaagno, aan rakaatii aan hortaba rito raku kula dhimay. Abgaal waa riteen oo rakaateen oo riteen oo rakaateen. Waxaan u baahannahay markeena inaan ridano. Nooma oggolaanayaan. Haddii odaygii maxuu yidhi? Nama daynayaane dagaal colaysa ku qaada, soo maaha? Nama daynayaan ee dagaal colaada ku qaada, nama daynayaane aan danteenna goobanno, nama daynayaane Soomaali. Wallaahi Habargidir Abgaal Soomaali Habargidir jeceshay oo wax lala cunaa oo wax lala wadaagaa oo la dhex degaa. Sidaa awgeed walaalayaal, Raxweyne u tacsiyeeya, Raxweyne eedda qayb ka siiya. Raxweyney, Soomaali adinkaa la idinka rabay inaad dastuurkeeda ilaalisaan. Haddii Soomaali dastuur weysay baaba'do, Raxweyney adinka idin darantay, annaka nooma darna. Waana diideen, waana ka xunnahay wixii dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyn waa dulmiyey, sidaasay ahayd. Calankooda hoosow geliyey, maamulkooda waa baabi'iyey, federaalkii waa ka baaba'shay, waa isku diray. 4 sano kadib maleeshiyaad aan Shabaab u socon iyo ciidan Xasan Sheekh Maxamuud uu isku duway ayaa Baydhabo weeraraya. 4 sano kadib Macawiisley iyo Shabaab ay weerari jireen, Baydhabaa la weerara. Fiiri, aniga mararka qaarkood waxaan dhihi jiray, war Habargidir xaggee u socotaan? Afgooyaan qabanay, Baydhabaan qabanay, Buuraan qabanay, Afgooyaan qabanay, xaggee loo socdaa? Meeshii la qabto maamul baa loo sameeyo. 4 sano kadib waxaan maraynaa maleeshiyaada waxay qabtaan Baydhabo, waana soconnaa, waa soconnaa horumar. Firmada Xasan Sheekh mar haddii la isku yimid aan isku tashanno. Aad baan ugu xumahay waddadan oo Habargidir 92-kii, 93-kii ay isku mucaaraday oo ku kala tagtay in saakay 2026 ay Abgaal jilayaan. Soomaaliya raalli kama nihin. Raxweyne waa ka xunnahay, waa laydin dulmiyey, laakiin yaa idin kaalmaynaya? Yaa idin qaaday? Adinkaa lugaha iska xiray, adinkaa dherjiyey wixii idin laqi lahaa, adinkaa bahaahin badar siiyey. Waxaa la rabay in Raxweyn ay ogaato horta Xasan yaa qabta, wiilkiisaa maaliyadda qaadaya, gabadhiisaa joogta, islaantiisu waa aeroboorka. Waxa noocaasa see madaxweyne ugu qaadateen? Ansahwaaye, ansahwaaye, ansahwaaye. Ilaahay idankiis Raxan weyn waa u dhutinaysaa, wayna ka shalaysaa, laakiin bini aadanatiin waa noolanaysaan. Ilahay waxaa idinkaga baryayaa Ilahay nabad dhexdiin inuu dhigo, guul iyo gobonnimo. Waa Jamaalo kule 90% dadkii waa walaalmayow ee ha noqonin ee noqo midka wax bedela. Hana ku mashquulin sawaxanka dadka, macno badan ma lahan. 10 qof aa is haysata, waa afar munaafaq iyo midka meesha jooga oo shana iyo shan ka soo horjeeda oo doonaya dadku inay cadaalad helaan, laakiin aan xil doonaynin. Noqo kuwa dadka inay xil helaan raba, cadaaladda xil aan inay cadaalad helaan raba, laakiin aan xil doonaynin. Laakiin hadda kadib waxaan isku dayayna inaan xil kala doonno. Noqo qofka wax curiya, ha noqonin mid aabbihii uu 90 ka mid ah, haddaad 90-ka ka mid noqonin. Ogow, wax kasta oo cadaalad darraa way baaba'ayaan, Xasanna waa baaba'ayaa. Anaa kuu sheegaya, wax weyn maaha, wax badanaan ku ogahay. Naas weyn dahan, gooliyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.